Guddida joogtada ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa maanta xarunta Golaha Wakiilada waxay ugu yeedheen, islamarkaasina kulan saacada qaatay ay kula yeesheen wasiirka Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland. Kulankaasi oo wasiirka lagaga xog waraystay shaqada wasaaraddu ay u igman tahay. Haddaba markuu soo ilaaday kulankaasi, waxaa faahfaahin ka bixiyey oo warbaahinta si wada jira ula hadlay wasiirka Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta iyo sidoo kale guddoomiyaha guddida joogtada Golaha Wakiilada Somaliland.
Waxa weeyaan, horta maanta waxaan u yeedhnay wasiirka, annagaa u yeedhnay. Kolley sidaad ogtihiin, wasiirku dee wax aan bil iyo laba ahayn buu joogay wasaaradda. Waxqabad hore oo laga waraysto oo maxaad qabatay la yidhaahdaa meesha ma oolin, laakiin problemadii hore ee jiray ee aanu ogeyn inaanu wax iska weydiino oo annaga lafteeduna wixii tale iyo tusaale aanu siino, isaguna wixii nooga qorshaysan uu noo sheego unbay ahayd ujeeddada kulanku. Si fiicanna waanu iskula gorfaynay, si fiicanna wax baanu iskula qaadanay. Insha Allah inaan sii wada shaqayno oo wax fiican soo baxaana waan rajeynaya. Aad baanad mahadsantihi.
Kulley sida guddoomiyuhu sheegay, ujeedada kulankani wuxuu ahaa uun isxogwaraysi, isxogwaraysigaasoo ku saabsan caqabadihii hore soo jiray ee wasaaradda horyaalay iyo qorshaha nooga yaalla inaanu waxaanu ku xalin lahayn, ikhtiraaciyada kale ama qorshayaasha kale ee gaagaaban inuu hadda wasaaradda horyaalla inaanu isku page ka noqono oo aanu ka wada soconno, qorshayaasha dhaadheer ee wasaaraddu leedahayna inaanu loo wadaagno oo iyaga laftigooda golaha baarlamaanka aanu dee ka wada shaqeyno. Dhammaanna markaasi kulankaasi iyo isxogwaraysigaasi wuxuu noogu soo dhammaaday si wanaagsan oo isafgarada. Waxaananu ka soo baxay kulankeegaasi inaanu hadda halka ka wada jaan qaadi karno, iyaguna la socon karaan waxyaabaha wasaaradda nooga qorshaysan inaynu hiigsanayno, ka dhow iyo ka gaaban iyo ka dheerbaba. Guud ahaanna kulley isxogwaraysigaasi waxaan odhan karaa wuxuu kusoo dhammaaday guul, waanan aad baan uga mahad celinayaa kulley, waana wax loo baahnaa. Mar walbana wasaaradaha iyo xubnaha golaha baarlamaanku inay wada shaqeeyaan oo hadba waxa u qorshaysan ay ka wada socdaanna waa wax loo baahan yahay. Institutionadu inay mar walbana wadaagaan xogaha dowladda u qorshaysanna waa wax muhiim ah. Waana uga mahad celinaya ritaankoogaas. Kulley kulankana noqon maayo kii u horreeyey, kuwo badan baa soo socda insha Allah, waananu ka wada socon doonaa. Aad baa u mahadsan tihiin, idinkuna waa mahadsantihiin. Kulley waxaan u tagnay un waxay ahayd un dardargelinta mashruuc hore u soo jiray oo soo socday, waxa cusub aan bilaabayna mu ahayn. Mashruucaana Berberana qayb bay ka ahayd, Boramana qayb bay ka tahay, Hargeysana qayb bay ka tahay, waddanka intiisa kale qaybaha caafimaadka iyo waxbarashaduna qayb bay ka yihiin. Inaanu dardargelino oonu dhaqaajinaan u tagnay. Mashruuca World Bankuna kulley dee mashruuca dowladdu soo mariyaa, shacabkuna way ka faa'iidaysta. Qorshayaasha wasaaradda wax badan baa uga yaala shidaalka iyo soo dejinta iyo dhoofinta. Wasaaradduna ma aha un kelideed kama shaqeysa, wasaaradda wasaarad badan bay wadaagaan halkaas. Waana qiimaha leerka shirkadu insha Allah qorsha nooga yaala. Lisamada waanu joojinay, dib eegisna ku samaynayna, waanu soo bixi doonaa insha Allah, war baa naga soo bixi doonaa.